War degdeg ah: ciilqaba Korneyl Muuse Biixi Cabdi mar kale waxa uu sababay in jabhaddan lagaga dhawaaqo deegaanka loo yaqaano Debis.
Waa dagaalamaynaa, waanu dagaalamaynaa, waanaanu iska celin doonaa wixii noogu soo qaba maanta kadib. Imakana waa is abaabulay.
Jabhaddan ayaa hadda waxa ay dagaal la gashay ciidanka Somaliland ee uu korneylku halkaasi ugu geeyey. Daawada, waxaan ku hayaa sababta ay jabhaddani halkaasi uga aasaasantay, waxyaabahay ka godoodeen iyo sababta keentay inuu korneylku la diriro islamarkaasina la dagaalamo. Khasaare kala duwan ayaa ka dhashay xiisadan ama dagaalkan dhex maray jabhadda iyo sidoo kale ciidanka. Waxaan khadka teleefonka kula xidhiidhay xubin ka tirsan jabhaddaasi oo magaciisa loo yaqaano Shiine. Waxa uu inooga warbixinayaa islamarkaana si faahfaahsan inoogu sheegayaa inooguna qeexayaa dhacdada ka dhacday halkaasi. Waxa uu inoo sheegayaa ama ereyadiisa ka mid ah, sidaan hadda codka ku duubay, in ciidankii uu korneelku u diray deegaankaasi ay fartaysteen islamarkaasina baadheen guryihii ay lahaayeen dadka shacabka ahi. Haddaba dagaal ba'an ayaa halkan isagu kasoo warwaraya, sababteedana uu leeyahay korneelku. Waxaan idiin furi doonaa qaybta sameecadda, islamarkaasina waxaan dhegeysiin doonaa waraysigii aan khadka teleefonka kula yeeshay mid ka mid a jabhaddaasi ee soo dhawaada.
Xaalada waana waxa weeyaan waxaan joognaa degmada Cadaadley oo waxaan tuulada ka tirsan ee la yidhaahdo Debis. Debis baan joognaa. Debis waxaa ka dhacay arrin ka dhacday, waxaa ka samaysay xukuumadda imika jirta. Waxaas waxa weeyaan xukuumaddaas oo weliba gaar ahaan wasaaradda arrimaha deegaanka ah.
Way.
Wasiiradda Shukri Bandaro ka tahay wasiiradda, ma garanaysaa?
Way.
Meesha waxaa ka dhacay arrintaas baa ka dhacday. Waxa weeyaan ceel biyood bay ahayd. Ceelkaa biyood dad deegaana oo reer miyiga oo maatiya ayaa ku wareegsanaa. Marka dadkii deegaanka ahaa ee reer miyiga ahaa ee ku wareegsanaa waxaa laga xidhay biyihii.
Way.
Waxaa lagu wareejiyey 20 kilomitir oo isku weera ayaa taar lagu wareejiyey. Meeshii ay xulun ka soo aroorayeen iyo meeshii lagu horayey iyo wixii oo dhanba waa laga jaray.
Way.
Wasiiradda waanu la hadalnay, in badan baanu meesha ka wada hadlaynay, annaga waxba diidanayn oo doonayna inaanu si wanaagsan oo dunyada iyo da wasiiradda ugu wada noolaato aanu arrinteeda galno, ayay nagu diiday oo dabeetana dee danaheeda iska fogsatay, ma garanaysaa?
Way.
Markii ay saas dhacday ee xoolihii biyihii laga hortoogsaday ee meel laga cabala waayey ee taar lagu wareejiyey, ayay dadkii deegaankuna mudaharaadeen.
Haye.
Meel karaashka la yidhaahdo, karaashahoo meesha Debis ku taalla, ayay dabeetana deegaankii tuurtuureen, dhagaxaan yaryar dhagax bay ku tuurtuureen, waxba ma yeelin. Dabeetana waxaa lagu soo saaray ciidan RRU.
Way.
Waxaa lagu soo saaray shan gaadhi oo tignika ah.
Way.
Dadkii dabeeto shantii gaadhi ee tignikada ahaa markii lagu soo saaray, deegaankiina qoryahay qaateen, waxay galeen buurtaa.
Way.
Markii ay dee raggii guryihii ka maato baxeen ee ay is yidhaahdeen dee iska baldeeyaa lafihin aan idin qabqabanna, ay qoryahoodii buurta la galeen, waxaa loo wadaartay maatidii iyo guryihii iyo hantidii guryaha taalay intaba waa la baadhay.
Marka ciidan baa uu soo diray Muuse Biixi miya?
Haa, ciidan uu soo diray baa baadhay.
Way. Marka ma guryahay baadhanayaan ciidanku?
Guryihii ay baadheen, dumarkii bay uhanjabeen, carruurtii bay uhanjabeen, waxbaa ka dhacay guryaha. Baabuur baa taallay, saddex dhayne oo baabuura waa la kaxaysta.
Oo shacabku leeyahay?
Oo shacabku leeyahay.
Way. Dawladdaa kaxaysatay markaa miya mise ciidankii meesha loo soo diray?
Ciidankii meesha loo soo diray dad dawladda ka tirsan baa kaxaystay.
Way.
Saddexdii gaadhi imaka Hargeysa lala qabtay.
Way.
Maatidiina waa loo hanjabay, waa la dagaalay, qordawladii baa lala dhacay, guryihii waa la baadhay, wixii yeellay waa laga qaatay. Mid lacag laga helo iyo mid wax laga helo iyo mid wax laga wixii laga helaba waa lagala baxaa guryihiina.
Way.
Guryaha qaar lacagi taallay, nin wuxuu sheeganayaa imika nin $3,000 oo meel u yaallay ay askartu baaratay oo ay kala baxday $3,000 meelaha gurigiisa, gaadhigii yaallana ay kaxaysatay.
Waayahay, meesha israsaaseyn baa ka dhacday ba ayaa wararku nagu soo gaadhayaan. Wax dhaawaci ma dhashay markaa?
Shicibka wax rasaasa may fidin, nabadgelyaday gacanta ku hayeen.
Way.
Ciidanka la soo diray ee ay wadato wasiiraddu ayaa rasaaseeyey shicibka. Marka waxa weeyaan shicibku nabadgelyaday gacanta ku hayeen.
Way.
Wax khasaare nafeeda kamuu dhicin, laakiin arrin fool xun oo aan wanaagsanayn baa meesha ka dhacdo, baadhasho leh oo itixaan leh oo gaadhi kaxaysi leh oo dad hanjabaad leh oo dumar dhowr dabadii la dhacay leh oo lacag guryaha lagala baxay leh oo waxa weeyaan hanti boob baa ka dhacay meesha.
Oo ciidanku furtaysanayaan guryihii loo soo diray.
Haa, ciidankii baa guryihii farataystay oo baabuurtii kaxaystay oo lacagtii jaalle gurtay oo waxa weeyaan si xun oo aan foolxumaah oo aan munaasib ku ahayn biniaadanimada iyo soomaalinimada midnaba ayaa loo galay dadka. Dhibaato weyn baa halkaa ka dhacday.
Idinku ka deegaan ahaan inta is urursateen xaaladan markay aragteen dawladda ma u tagteen amba cid ma u marteen oo tabashooyinkiina ma u sheegteen?
Waanu u sheegnay tabashadayada. Arrintu waxay socotay, adigu arrintu dhowr sano ayay socotay. Imika muddo dhaweyd oo ilaa adigu 7 bilooda ayaa mar hore sidaasoo kale iska horyaam yimi. Arrintaa waa la xaliyey, deegaankaana xaliyey. Waxaan u tagnay wasaaradda, waxaan ku niri waddooyinka xoolaha u banee.
Way.
Dhulka inta kalena wixii aad ka qabsanayso ka qabso, laakiin xoolaha nool ee dee lafdabartii maxaan ku dhahdaa ee geeska Somaliland ee dalka waxa ka dhoofeen dhaqaala waa xoolahan.
Way, marka beertan la xidhay ay leedahay wasiiraddu xayawaankaa lagu ururinayaa, waxay gooyeen miyaa beerihii iyo meelihii xooluhu daaqayeen iyo biyo mareenkii miya halkii ceelkii?
Annaga hadda waxaa noo talaa, Soomaalidu waxay ku mahmaadaa ceelna uma qodna, ciidanna uma maqnaa. Waxa weeyaan waxaanu samayn doonaa wixii karaanka iyaga, waxaan difaaci doonaa ee degmada ee deegaanka Dabis.
Way. Ma dagaalamaysaan markaa?
Waxaan difaaci doonaa, waa dagaalamaynaa, dagaal baanu ka xignaa. Ma naf nin cunaa la qabtay ama xaarama dhuus baa la yidhi nin biyii laga xidhay.
Way.
Waa dagaalamaynaa, waanu dagaalamaynaa, waanaanu iska celin doonaa wixii noogu soo gala maanta kadib. Imikana waa is abaabulay, hawsheedu meel wanaagsan bay maraysaa. Mashruucaana waxaanu u sheegaynaa inaanu dib u shaqayn doonin oo aanu xidhi doono.
Waayahay, mashruucan waxaa la ogsoon yahay oo dad aada ugu dhun dalool ah ay qabaan in xukuumaddan hadda waktigeedu dhammaaday ay dhulboobkii ku darsatay deegaanadaas hadda aad joogtaan, isla markaasina lagu marmarsoonayo in beer xayawaan laga dhigayo, laakiin sadbursi meesha ku jiro. Arrintaa idinku ma maqasheen?
Arrintaa waanu ognahay, waxaanu ognahay inay wasaaraddu ay dhulboob waddo oo weliba laga iibinayo dad ganacsato ah dhulkii xooluhu ay biyaha nooga cabayeen ee ay noo daaqayeen ee la degaayey in laga iibiyo dad ganacsato ah oo ay wasaaraddu lacag ku bedelato. Waanu ogsoonahay, annaguna waxaanu leenahay ma ogolaan doono.
Way.
Haa, waxa weeyaan ma ogolaan doono ceelka biyaha ah ee ummaddu ku nooshahay in cid gaara loo xidho oo dad tijaara oo lacagta laga iibiyo wasaaraddu lacag ku bedelato, ma ogolaan doono.
Way, marka ciidankii meesha imika la dhigay ee dawladdu dhigtay ma meeshuu joogaa, halkuu aaday mise u baxay?
Ciidankii markii uu wuxuu doonaya sameeyey ee uu beeshii galay ee uu lacagtii qaatay ee uu baabuurtii qaatay ee uu dumarkii iyo guryihii baadhay ee meesha yaallay uu urursaday, waxay u kaceen xagga caasimadda Hargeysa.
Way, marka cid ka daba tagtay ma jirtaa hantida ay ciidanku qaateen?
Hantidaa ciidanku ay qaateen ee ay boobeen weli cid ka daba tagtay ma jirto, laakiin waxa weeye haddii ay sidaa ku qaataan oo ay wax ka bedeli waayaan sidaa foolxumada ah ee ay ku samaynayaan shacabkoodii xukuumadda ku samaynayso, waxaanu ka jawaabi doonaa anaguna waxaan la mahadin.
Way, oo markaa oo ula jeedaan dagaal?
Waanu la jeedno dagaal. Haddaa maxaa noo haray? Dumarkayagii baa la laayey, carruurtayadii baa la laayey, guryahayagii baa la baadhay, lacagtii taalle baa lagala baxay, baabuurtayadii guryaha hor taalle baa la boobay oo la kaxaystay, oo imika 3 gaari oo dhaynayaala oo deegaanka u shaqaynaya baa la kaxaystay. Awood baana loo sheegtay. Kol haddii awood la sheegtay, anaguna wixii taalka iyagaa waanu dagaalami doonaa, waanaanu iska celin doonaa wixii dambe soo baxa. Gaadiidka iyagaana kama hari doono. Waxaanu ku magdhabi doonaa gaadiid ay dowladda leeday oo aanu Afduub ku samayno.
Waa hagaag daawade, waa jabhaddii saddexaad ee ka qarxda gudaha Somaliland. Waxay ogsoonnahay in buurta Gacan Libaax ay galeen iyaguna jabhad xaqudirira. Waxay ogsoonnahay in Awdal hadda ay jabhadu ku jirto laftarkooda xaqudirir ah, xorriyad iyo sidoo kalena wixii ay xaqa u lahaayeen raadinaya. Jabhaddanna waxay ayagu difaacanayaan hantidoodii iyo sidoo kale naftoodii oo uu korneelku kusoo weeraray. Sida aad waraysigan kusoo daawatay, ciilqaba Korneel Biixi waxa uu muddooyinkii u dambeeyeyba guranayay islamarkaasina xaraashiyay dantii guud. Markii uu ka dhammaaday magaalooyinkii waaweynaa ee Somaliland, waxa uu ugu tegey bulshadii Somaliland deegaanadoodii, amba aan idhaahda baadiyihii, beerihii, ceelashii ayaa uu hadda korneelku fartaysanaya. Waana arrin laga xumaado.